Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo cirka isku shareertay, shacabkii ugu badnaa qax ka bilaaba goobihii lagu dagaalamo saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ciidamo dheeri ay soo dhoobtay goobaha muhiimka ah ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhulka la duminaya ayaa la wareegay, shacabka walaacii ugu xoogganaa muujinayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna shir deg dega ayuu hadda kula jiraa beesha caalamka, waxaana xogtu xaqiijinaysaa in shirkan looga hadlayo xaaladda Soomaaliya. Xarunta Xalane ayuu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkana waxaa lagu wadaa kulamo deg dega inay isugu yimaadaan xaaladda dalka, duminta dhulka danta guud, ciidanka la wareega xaafadda Tokyo iyo mudaharaadka ka socda magaalada Muqdisho ayaa looga hadlaya shirka mucaaradka. Dowladda Kenyana waxaa laga codsaday inay gacanta usoo geliso dowladda Soomaaliya hogaamiye hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo fariisin xoogan ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo mucaaradka kaloo shaki iyo walaac ka muujinaya heshiis dhowaan ay wada galeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif, golaha mustaqbalka ku kala qaybsan, iyo xog sheegaysa qaarkood inay ka soo horjeedaan isbeddelka uu doonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 23-ka bisha Agoosto 2026. Aynu ku bilowna warkeen.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Tokyo, ayaa waxaa ka taagan xiisadii ugu xooganeed, mudaharaadyo xoogan oo shacabku ay dhigayaan, culayska ciidanku ay saareen. Dad ayaa ku dhintay israsaasaynta oo rasaasta guryaha ay ugu gashay, taasoo muujinaysa inuu jiro khasaare aada u weyn. Sidoo kale inta badan cagaf ayaa la geliyay sidaan xogta ku hayno xaafadaha qaar, iyadoo shacabku ay qax ka muujinayaan. Shan qof ayaa la xaqiijiyey in la dilay oo lagu dilay degmada Yaaqshiid xaafadda Tokyo, kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay rasaas ooda uga qaadeen shacab caraysan qorshe lagu duminaya guryo ku yaala xaafadda lagu magacaabo Buula Gasle ama Buula Geesaale iyo sidoo kale aagga Tokyo, siday sheegeen goobjoogayaashu. Dadka deegaanka isugu soo baxay inay ka hor tagaan barakicinta iyo burburinta guryo ay deganaayeen ayaa waxaa goobta yimid ciidamo amni oo hubaysan, waxayna isku dayeen inay kala eryaan dibadbaxayaasha shacabka ah ee gubaya taayarada. Bannaankana isugu soo baxay dad waayeello ah, qaarkood camoolayaal ay yihiin oo indhaha oo indha aysan qabin, dad aan soco karin, dad markaasi birimageeda, carruur iyo haween u badan ayaa la sheegay inay arrintaasi saameyn ku yeelatay. Xaaladda ayaa si deg dega isugu beddesha rabshad, iyadoo la maqlay rasaas noolnool oo laysku adeegsanayo. Dhaawac, dhimasho shan ruux ayaa la xaqiijiyey. Tirada shanta qof ee la sheegay inay dhinteen ayaa xogtu sheegaysaa in inta badan xabaduhu ay ugu tageen xaafadaha jiingadda ah oo ay deganaayeen. Muuqaallo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya askari hubaysan oo u muuqanaya qori inuu markaasi si toos ugu qabanayo dad rayid ah iyo haweeney, sida marka la eego ee qayladhaan aba haween qayladhaan ku dhawaaqaya ku saabsan in ay dadka qaar dhaawac ka yihiin, taasoo muujinaysa culayska iyo murugada uurkutaallada iyo xanuunka ka dhashay xaafadda Tokyo, degmada Yaaqshiida, gobolka Banaadir. Muuqaaladaasi ayaa muujinaya kuwo anshax yacni ka baxsan anshaxa askariga marka la eego qaabka ciidanku ula dhaqmeen dadka shacabka ah. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in xaaladdu weji cusub ay yeelan karta marka la eego ee dhammaan tallaabooyinka la sameeyey iyo sidoo kale doorka isbedelada. Muuqaalada lagu faafiyey baraha bulshada ayaana muujinaya askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya Oo isagoo hubkiisa wata ku qabanaya dad rayada, rasaas noolnoolna u adeegsanaya. Dhacdadan ayaana si weyn markaasi u gilgishay baraha bulshada iyo warbaahinta. Markii ciidanka ammaanku ay isku dayeen inay kala eryaan shacabkana, waxaa la sheegay inay shacabku dhagxaan ay soo qaateen, taasoo muujinaysa inay uga sii darto goobta dagaaladu ay ka dhaceen. Xaafadaasi ayaa saaka ku waabariisatay mawjado culus iyo sidoo kale murugo uur ku taalla leh. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kor u qaaday duminta dhulka danta guud, barakicinta dadka shacabka ah iyo sidoo kale in la isku adeegsado rasaas, taasoo la dhihi karo waa qodobo muujinaya in ay jiraan marka la eego isbedelo laga filo karo natiijooyinka la diiwaan geliyey ee marka la eego wixii saaka ka dhacay Buulagasle. Waa hagaag. Dhinaca dowladda Soomaaliya ma jiro war rasmi oo hadda ka soo baxay oo arrintaasi ku saabsan, laakiin sida muuqata waxaa laga cabsi qabaa in arrintaasi ay saameyn ku yeelato qorshaha dowladda Soomaaliya, isbeddelna ay ku keento aragtidii ku saabsaneed duminta dhulka danta guud marka la eego cabashada iyo culayska sidan xogta ku hayno, tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale doorka isbedelada muhiimka. Warkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doona. Xubnaha beesha caalamka ayaa u yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaya afar arrimood oo waaweyn. Beesha caalamku ayaa la sheegay inay markaan doonayso in si dhaba loo gudagalo arrimaha wadahadallada. Xasan Sheekh oo ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya ayaana gudaha u galay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha lala wadaagayo qorshe siyaasadeed oo beesha caalamku ay ku doonayaan inay sameeyaan damaanad qaad rasmiya ku saabsan wadahadallada. Beesha caalamku inay damaanad qaado amniga goobta uu shirku ka dhacayo, inay dhexdhexaad ka noqdaan ajandayaasha shirka iyo qodobada looga hadlayo, in sidoo kale miiska la soo saaro ajandayaal si dhaba ee loo soo dhiraandhiriyey oo iyagu ay u arkaan inay ku xalli karaan saameyntooda siyaasadda ee gudaha Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, xogaha hordhacana xaqiijinayaan, arrintan ayaa loo arkaa mid madaxweynaha lagula wadaagayo warbixin ay soo diyaariyeen beesha caalamku. Beesha caalamku dhowrkii maalmood lasoo dhaafay taleefano kala duwan ayay kula hadleen darafyada sida maamulada Puntland iyo Jubbaland, golaha mustaqbalka mucaaradka oo qaarkood ay si toos ula kulmeen, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo hadda kulan ay laleeyihiin. Kulankaas ayaana kulan looga hadlayo xaaladda siyaasadda, doorashada iyo khilaafka siyaasadda. Madaxtooyada ayaa weli faahfaahin ka bixin ee kulanka hadda xasaasiga, waxaana ka qayb galaya safiirka Maraykanka, safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, Turkiga iyo Midowda Afrika. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in diiradda lagu saarayo ajandayaal waaweyn. Wararka kale waxay xaqiijinayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay doonayso inay dhegaysato aragtida ku saabsan guddiga la magacaabaya wadahadalka, kaasoo loogu talagalay in diiradda lagu saaro xaaladda Soomaaliya. Ma jirto xaqiijin rasmiya in kulanka foolka foolka ah ay ku soo bandhigi doonaan aragti siyaasadeed, laakiin wicitaanka madaxweyne Xasan iyo kulanka Xalane ayaa lagu sheegay inuu daba socdo dhammaan wadahadaladii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo lagu muujinayo markaan in lagu qiimeeyo meelahay isaga dhawaa karaan mucaaradka, dowladda iyo sidoo kale darafyada kale ee muhiimka. Waana qodobo marka laga suurtagal ka dhigaya in la qiimeeyo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan isbedelo ee ku saabsan dhinacyada qaar in lagu qalqaaliyo ama markaasi lagu cadaadiyo inay ka tanaasulaan doodaha ay ka qabaan arrimaha siyaasadda iyo sida loo kala fogyo. Dhowaan ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inay soo gaaraan xubnaha maamulada ka maqan xayndaabka Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiinta dibadda ku maqan, waxaana si toosa oo deeply loo gudageli doonaa arrimaha siyaasadda, iyadoo inta badan xoogga la saarayo natiijooyinka ugu muhiimsan ee loo arko in lagu xalli karo masiirka dalka Soomaaliya. Aan dib ka eegno. Mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa dhankooda wada kulamo siyaasadeed, waxaana kulamada lagu sheegay in diiradda lagu saarayo dagaalka ka socda xaafadda Tokiya ka dhacay saaka, barakicinta shacabka, dhulka arrintiisa u muuqanaysa inay noqotay tusbax go'ay, si istaba joogna cagafta madaxweyne Xasan looga tabinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa inay xoojiso Xaaladda dalka Soomaaliya. Kulanka mucaaradka ayaana ah kulan aada u xoogan sidan xogta ku hayna, waxaana lagu wadaa inay taageeraan aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale mowqifka ku saabsan natiijooyinka laga diiwaan geliyey shacabka lagu xasuuqay magaalada Muqdisho oo cid mas-uuliyaddeeda qaada aysan jirin guud ahaanba. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa qoraal uu soo saara dhankiisa waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo qoysaska iyo shacabka lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu gumaaday degmada Yaaqshiid. Waxau yidhi: "Waxaan Alla uga baryayaa inuu u naxariisto. Waxa ayaan darro iyo musiibo ah in Madaxweyne Xasan, waa madaxweyne hore, ayuu ku sheegay in boobka hantida ummadda, barakicinta danyarta iyo gumaadka shacabka uu adeegsanayo una adeegsanayo ciidanka qaranka iyo hubkii loogu deeqay Soomaaliya in loo adeegsada khawaarijta." Sidaas ayuu ku sheegay qoraalkiisa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in uu yahay siyaasi ka hor yimid aragtida dowladda ee ku saabsan duminta dhulka. Kulanka mucaaradka ayaa sidoo kale lagu wada in lagu qiimeeyo dhammaan dhacdooyinka taagan iyo kuwa miiska saaran. Taas ayaana ah aragti siyaasadeed oo marka leega suurtagal ka dhigaysa inay samayso isbedello waaweyn. Aan dib ka eegno dhanka kale, isbahaysiga mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iska fogay kulankii dhowaan ay yeesheen Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif, waxaana labadaas Madaxweyne Shariif marka laga soo tago inta kale ay xaqiijiyeen inaysan waxba ka ogeyn, la socon jirin cid Shariifku ku matelayay, taasoo muujinaysa inay qaarkood si qayaxan u diidan yihiin in Farmaajo uu kusoo biro Golaha Mustaqbalka. Ragga diidan waxaa ku jira Khayre, Rooble, Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa lafdhabarka Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Xubnahan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in aysan horay uga warqabin, lana socon, helinna warbixin ku saabsan wixii kulankaasi ka yimid. Iluhu waxay xaqiijiyeen in kulanka Farmaajo Sheekh Shariif uu socdo ku dhowaad 4 saacadood, iyadoo inta badan diiradda lagu saaray siyaasadda dalka, muranka ka taagan doorashooyinka iyo dastuurka. Siday sheegayaan ilawareedyo, Shariif iyo Farmaajo ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la isku soo dhaweeyo mowqifyada dhinacyada mucaaradka ah ee arrimaha doorashada, si cadaadis siyaasadeed oo midaysan loo saaro hoggaanka dowladda Soomaaliya, looguna qasbo inay heshiis ka gaaraan arrimaha doorashada. Kulankan ayaa sidoo kale, sida xogtu tilmaamaysa, lagu soo qaadin suurtagalnimada inuu Farmaajo ku biiro Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliyeed, inkastoo kulanka laba madaxweyne hore uu sare u qaaday hadalhaynta ku saabsan in laysku dhawey karo aragtiyada siyaasadeed oo ay kala qabaan mucaaradka. Shariif Sheekh Axmed ayaa ah hogaamiyaha rasmiga ee Golaha Mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, hase yeeshee waxauu sidoo kale xiriir toosa la leeyahay Farmaajo, wuxuuna uga duwan yahay siyaasiyiinta kale. Xiriirkaas ayaana Shariifka ka dhigaya siyaasi awood u leh inuu isku xiro labada buundo ee mucaarad, xilli kala duwanaanshiyahan uu ka jiro qaabka mucaaradku uga falceliyay qorshaha doorasho ee ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in Shariifku uu hadda qiimeynayo sida ay isugu bedeleen siyaasiyiinta siyaasadeed ee golahan ku jira. Golaha ayaana muddooyinkii dambe hormuud ka ahaa mucaaradka ka soo horjeeda hanaanka doorashada ee dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ku adkaysanaya in heshiis loo dhan yahay laga gaaro qaabka dalka looga gudbi karo oo looga gudbayo doorashada. Tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa iyagu soo bandhigay aragti doorasho oo dhinacyo badan taabanaysa. Kulanka Shariif iyo Farmaajo ayaa ku soo aaday xilli siyaasadda Soomaaliya dadka ka faallooda ay markaasi aaminsan yihiin in wadahadalkan lagu raadinayo heshiis siyaasadeed, waxaana suurtagala in golahu ay ku kala qaybsamaan. Waxaa sidoo kale sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqyada lagu dhisayo isbahaysiyo cusub, isku soo dhawaashiyaha musharaxiinta kooxaha siyaasadda, iyadoo dhinac kasta uu isku diyaarinayo marxaladda xigtay loolanka doorashada. Inkastoo Golaha Mustaqbalku ay iska fogeeyeen kulanka Khamiisii dhacay ee wadahadalka labada xubnood, haddana wada tashiyada ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sii socon doona, waxaana lagu wadaa inay gorgortan la galaan dowladda. Waxaa hadda isha lagu hayaa kulanka markaasi u socda Madaxweyne Xasan beesha caalamka, taasooy suurtagal ka dhigaysa in darafyada qaar ay qadka telefoonka looga qaybgeliyo, sida maamulada iyo mucaaradka kaleba. Aan dib ka eegno.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed, ayaa dalbaday in Lafta Gareen ay usoo gacan geliso dowladda Kenya. Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Aadan Madoobe, gaar ahaan wasaaradda amniga, ayaa soo saarta qoraal xasaasiya, waxaana dowladda Kenya ka dalbatay inay usoo xirto madaxweynihii hore maamulkaas Lafta Gareen oo la sheegay inuu fariisin xoogan ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ciidankiisuna ilaa Gedo, ilaa Baay, ilaa Bakool isku xidhiidhsan yihiin. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey in mas-uuliyaddeeda uu qaaday in lagu maxkamadeen ay muhiim tahay dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Baay. Dowladda Kenya ayuu u sheegay in ay muhiim tahay in hogaamiye hore markaasi iska soo ceeriso, iyadoo loo marayo Interpolna gacanta loo soo geliyo dowladda Soomaaliya si loola xisaabtamo. Hadalka wasiirka waxau yimid maalmo kadib dagaal culus oo maalintii Isniinta ka dhacay Baydhabo, kaasoo ciidanka daacadda waa Lafta Gareen weerar ay ku qaadeen fariisimo magaalada ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada taageersan Lafta Gareen ayaa intii dagaalku socday gudaha u galay magaalada Baydhabo, waxaana saraakiil u hadasha xaqiijiyeen xilligaas inay la wareegeen Baydhabo. Hase yeeshee dhowr saacadood oo dagaala kadib iyo qaraxyo isxigay, ciidanka ayaa dib uga laabtay. Lafta Gareen ayaa isna maalintaasi sheegay in ciidankiisa daacadda isaga in howlgalkaas ay fuliyeen ahaana mid lagu doonayo in lagu soo celiyo amniga iyo kala dambaynta, laguna soo afjarayo waxuu ku tilmaamay sharciga joogitaanka Aadan Madoobe. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay weerarka lagu qaado Baydhabo inuu qayb ka qaateen maleeshiyaadka ururka nabadiidka. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sii xoojiyey eedeymahaas, isagoo ciidamada taageersan madaxweyne hore ku eedeeyay xiriir inay la sameeyeen kooxaha argagixisada. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalyahanada taageersan Lafta Gareen isi soo dhiiba loola dhaqmi doono hab ka mid habka dowladda ay ula dhaqantay xubnaha Al-Shabaab. Hadda wixii ka dambe eedeymahan ku saabsan xiriirka Lafta Gareen ee kooxda nabadiidka si madax bannaan looma xaqiijin, mana jirto ilaa iyo hadda go'aan maxkamadeed oo lagu xaqiijinayo eedeymaha loo jeediyey madaxweyne hore maamulkaas. Xiisadda hadda ka taagan Baydhabo waxay salka ku haysaa khilaafka siyaasadeed ee muddo bilaa ka taagnaa halkaas. Bishii Maarso ee sanadkan maamulka Lafta Gareen ayaa xiriirka u jiray dowladda dhexe Soomaaliya kadib khilaaf xooggan oo ka dhashay dastuurka iyo doorashooyinka. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaana 30-kii Maarso la wareega Baydhabo, waxaana isla maalintaas Lafta Gareen uu ku dhawaaqay inuu iscasilay. Tani iyo xilligaas wuxuu ku sugnaa Kenya, halka ciidamo iyo saraakiil weli daacado ay ku sugayin deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyagoo marar kala duwan ka soo baxay ee howdka weerarna ku soo qaada Baydhabo. Weerarkii Isniintii dhacay ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa uguna xooganaa oo ciidankaasi ay qaadaan. In ka badan shan qarax ayaa la diiwaan geliyey in lagu bilaabo weerarkaas, taasoo muujinaysa filashada laga qabo isbedelada Koonfur Galbeed. Dowladda Kenya warkaasi ma u hoggaansami doontaa, ma samayn doontaa tallaabadaas, mise way ka hor imaan doontaa? Waa su-aasha ugu xooggan ee maanta la isweydiinayo. Wixii ka soo baxa wararkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Jaalayaal, maalin wanaagsan. Halkani waa Suldaanka TV. Like sar muuqaalka, subscribe YouTube-ka si aad u noqotid qofka la socda dhacdooyinka maalinlaha ah aba saacadlaha aan soo gelina boggeen. Qaybtan qaybta xigtana waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo muhiima ku saabsan Soomaaliya. Soo dhawaada.